Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU, culimada, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan u joognaa madashan quruxda badan, barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay kula iiddo farxaddii iidda, oo ahaa ku shubo $3 oo hel ku guulayso mobile Galaxy S5, ku shubo $3 oo ku guulayso qasaalad casri ah, ku shubo $5 oo ku guulayso oo hel laptop casri ah oo noocyada casriga ah, ama ku guulayso $5 intaad ku shubato talaagad noocyada casriga ah oo qaaliga ah. Barnaamijkeena waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe. Waxaa inoo furi doonaa Maxamed Cabdirasaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim. Ilaahay ha inugu anfaco, isagana ajar Ilaahay ha ka siiyo iyo khayr. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana si uu faahfaahin inooga siiyo barnaamijkan madaxa ganacsiga shirkadda Somtel Puntland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Dhubane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxa iyo maamulka gobolka Nugaal, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU, cuqaasha, culamaa udiinka, saxaafadda iyo dhammaan dadkii tijaabiye nasiibkooda oo caawa halakan u yeeshay inay fadhiistaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka midda ugu qiimiya qaayaha mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida walaalkay Mustafa sheegay ama ay shantii beriyoo lasoo dhaafay shirkadda Somtel ay message isdaba jooga idinku soo diraysay, waxaa jira barnaamij la yidhaaho Tijaabi Nasiibkaaga oo hadafku ahaa inay shirkadda Somtel shacabkeeda ku dhaqan deegaamada Puntland ay wixii ay faa'iido hesho la wadaagto ama ay farxadda iidda darteed ay dadka ka farxiso. Sidaa u jeeddaan, waxaa la soo bandhigay qofkii lacag ku shubta $3 inuu helayo qalabkaas casriga ah oo laga dhawaajiyey, boodhkana ku yaal, oo kale ah Galaxy S5 iyo khasaalad. Qofkii ku shubta $5 isna inuu helayo mobile laptop ah iyo fridge. Sidaa darteed waxaa ku shubtay oo hawshaa naawilay ama soo adeecay shacab badan oo reer Puntland ah. Caaway sidaa u jeedaan, dadkuna mare ka yahay, maamulkii iyo culamaauddiinkii iyo cuqaashina ay markhaanti ka yihiin, hortiinuu yaallaa. Waxaa lagu kala saari doonaa nin kasta nasiibkiisa.
Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada reer Puntland ama macaamiisha Somtel u sheego meel kastay joogto, lacagtii aa ku shubateen $3 waxaad ugaga faa'iidaysateen sidii aa uga faa'iidaysan lahaydeen ama sidaa ugu shubateen. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii intay lacagtii ku shubteen ay lacagtii hayeen oo aysan isticmaalin. Taa waxaan leeyahay qofkii lacagta $3 ku shubtay ama $5 ku shubtay ama lacago kale ku shubtay, sidaa u isticmaal lahayd u isticmaal. $3dii iyo $5tii iyo lacagihii baqsiyaa nasiibka, lacagihii tijaabi nasiibkaaga ku baxayey waa loo jeedaa. Sidaa uga faa'iidaysan lahayd uga faa'iidayso. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo maareeyaha guud ee shirkadda Somtel oo really ama xaqiiqdii barnaamijkan maskaxdiisa ahaa oo ay isaga ka soo burqatay. La'aantiisna waxaan u malaynayaa Ilaahay ka sukow ma fusheen. Waxaan kaloo mahad goonni ah u celinayaa shaqaalaha shirkadda Somtel iyo shacabka reer Puntland say u wada jaanqaadeen islana fahmeen. Waxaad markhaati ka tihiin shirkadda Somtel iyadoo aan operation ku jirin oo furnayn muddo dhowr sano ah intii ay shaqaynaysay oo ay waddanka gelaysay oo taawaradeeda dhisanaysay oo ay ishabeynaysay, siday maanta iyadoo shaqaynaysa bay maalinkaysan shaqaynayna uga qayb qaadan jirtay. Hadday tahay dhallinyarada iyo sboortiska, inta sboortis la qabtay markhaanti baa laga yahay iyo wax kaloo qorshaysan. Hadday tahay taankulaynta dadka qaxootiga ah oo Yeman ka soo barakacay, hadday tahay ka qayb qaadashada in la damiyo colaadaha ka aloosan meel kasta oo lacag iyo kharash ay ku bixinaysay, hadday tahay in hosbitaalla la dhiso, dadka kaalmada u baahan la kaalmeeyo. Shirkadda Somtel mar kasta waxay la jaar tahay oo ay mar kasta u adeegtaa dadkeeda iyo bulshadeeda Soomaaliyeed. Haddaan wax yar warbixin idinka siiyo adeegyada shirkadda Somtel, sida caadiga ahi waa shirkad telecommunication ah. Sim card baa ugu horreeya. Wuxuu u kala baxayaa prepaid iyo postpaid. Prepaidku taleefanada Soomaaliya oo dhan ka jira, shirkadda Somtel waxay bulshadeeda reer Puntland u suurtagelisay adeegii ugu jabnaa, ugu macquulsanaa, la awoodi kara inay u keentay. Waxay kuu bilowday oo kuu keentay postpaid, cod fasiixa leh, caalamka meeshaa doonto ka gaarayso. Telefoonka macmiil waxaa kuula socda adeeg la yidhaaho GPRS, waa internet telefoonkaagaa ku isticmaalayso oo aadan ka daalayn. Wax kasta oo adduunka joogana maanta waxay isugu soo gurteen internet. Haddii wax yar aad u baahan tahay inaad qabsato, waxaa laga yaabaa ay kugu istaagto inaad Google-ka intaa gasho aad wax ka soo qabsato. Wuxuu leeyahay adeegga telefoonku adeegga la yidhaaho Danan, oo Danan waa adeegga qofka markuu soo wacayo qofka kale intii uu khadka ku jiro buu wuxuu dhegaysanayaa adkaar, wuxuu dhegaysanayaa gabayo, wuxuu dhegaysanayaa geeraaro, wuxuu dhegaysan karayaa adeegyo kaloo casri ah iyo nashiidooyin, muxaadarooyin. Waxaa jira adeeg la yidhaaho Tabiye. Tabiye ma aha adeegyo hore loo aqoon jiray ama shirkadaha telecommunicationka ka jira Soomaaliya ay keeneen. Adeegani wuxuu u shaqaynayaa laba nooc. Labada nooc u shaqaynaya waxay tahay, tusaale ahaan, haddii qof ka baxo khadka ama uu taleefankiisa dansado oo saaxiibkiisoo baahi degdega u qabo uu waco oo la yidhaaho taleefankaagii waa dansan yahay, taleefankii qofkii aa wacday waa dansan yahay, markuu iskaga tago, bini aadan bay nahay, wax waa hilmaannaa soo ma? Qofkii saaxiibka ahaa oo aad urgentiga ka lahayd markuu telefoonkiisi daarto, waxaa kuu soo dhacaya adiga telefoon. Wuxuu leeyahay ninkii aad u baahnayd oo hebel hebel waa degdega ugu baahnayd, hadda waa heli kartaa, wac. Qofkii telefoonkiisu ka dansanaana wuxuu leeyahay hebel hebel oo saaxiibka ahaa aad buu kugu baahnaa, waa ku soo wacay, waa ku waayay saacaddu markay intaa ahayd.
Adeeggaa hore ma aragna. Sida aad ka aragtaan ama Somtel looga bartay, waxay haysaa adeegyo kala duwan oo internet ah. Waxay haysaa internetkii loo bixiyey adeegsadaaba ama kaag. Soomaaliya markii dadka qurbaha joogaayey intaysan Somtel iman ka hor waxay dhihi jireen qofku inuu Soomaaliya joogo waxaan ku gartaa Facebooka ama social networka 15 daqiiqana waa on, hal saacna waa off. Luqadaasay dhihi jireen dadka dibadda jooga. Waxay dhihi jireen qofku inuu Soomaaliya garto waxaan ku gartaa internetka qofka marna waa soo galaa, marna waa ka baxa, marna waa soo galaa, marna waa ka baxa, adeegoon online dartii. Laakiin caalamka taas Somtel baa beenisay maantoo la joogo. Dadka qaarkii marka loo daaro videogii ama marka ay dirsadaan daato aysan weligood Soomaaliya ka fili jirin oo diyaarado inta qalab la sii saaro la dhaho qalabkii internetkii soo qaadi waaye qaata, diyaarada loo saaro, markay Somtel qaadatay way ashqaraareen Soomaalida badankooda. Somtel waxay kaloo haysaa adeegyadii guryaha oo internetkii isagoo leh 4G-gii, isagoo leh hotspotkii iyo wifi-gii, meeshaa doontaan baa ka helaysaan. 4G-gu sidaa ogtihiin wadamada Africa kumay tallaabsan 4G. Somtel Puntland baa ka suurtagelisay inay dadkeeda ama bulshadeeda reer Puntland u keento. Dadaalka iyo fikirka iyo howlfudayska Ilaahay ka sukow waxay u noqonaysaa Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah haliyey Soomaaliyeed oo reer Puntland hogaamiyana Somtel. Ma doonayo inaan hadalka sii dheereeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Shacabkii iyo bulshadii nasiibkooda tijaabisay waxaan u rajaynayaa khayr. Waxaan leeyahay waxa soo socda iyo webiyada yaa weyn. Waa salaamantihiin.
Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda aanu ka tirsannahay ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta, Mawliid Abukar Abkey.
Raxiim, gudoomiyaha gobolka, maareeyaha shirkadda Somtel, madaxda gobolada ee shirkadda Somtel, shaqaalaha Somtel, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU, dhammaan culimo udiinka, shaqaalaha shirkadda, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda ay qabanayso shirkadda Somtel ee nasiibkaaga tijaabi. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waa dadaasheen. Muhiimadduna waxa ay tahay sida madaxa ganacsigu uu sheegay, waxyaabihii tirada badnaayo uu sheegay waxaan ku dari lahay oo aan leeyahay, wiil baa waxaa la yidhi aabbihiisii asagaa dagaal tegey. Markay dagaal tageen baa wiilkii wuxuu yidhi markii dagaalka la soo, "Aabba, maanta ma arkaysaa un dagaalamayey?" Suu yidhi, "Aabba, waa intaas waa kala sii dhowaatay." Somtel waxaan leeyahay hawsha aa wadaan waa intaasoo aa kala sii dhowaataan. Weli faan noole fari kama qodna. Arrimihii bulshadu waa dhiman yihiin. Inta aad qabateen waa ku mahadsan tihiin. Inta dambena waxaa la rabaa inaad sii dardargelisaan oo aad gaadhaan. Walow dhinacna dowladda ayna ka sugayso, dee hadafkii iyo qaybtii aad dowladda kala shaqayn lahaydeen ayana waa meesheedii. Muhiimaddu waxa ay tahay aad baan ugu faraxsannahay shaqada aad wadaan, muhiimadda ay leedahay, waxyaabaha badan oo aad ka dhawaajiseen. Weli waxaan leeyahay weli waa in lasii dardargeliyaayo, waxyaabaha dhimana la dhammaystiraa. Annaga ka wasaarad ahaan oo aan linki isla nahay telecommunicationka oo weliba Somtel ay ka mid tahay, diyaar baan inayla nahay qaybtayada wada shaqaynteedii. Awal horena waynu wada shaqayn jirnay, haddana waynu sii wada shaqayn doonaa. Hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa howlka madaalooyin hogadii waa halkeedii. Muhiimadduna waxa ay tahay wada shaqayntii sii dardargeliya. Ana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka, Mawlid Abukar Abkey. Aad iyo aad bay shirkadda Somtel kugu mahad celinaysaa, agaasime.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii waxaan salaan iyo mahadcelin u soo jeedinayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Xafladdan ka soo qayb galay barnaamijkan tijaabi nasiibkaaga, shirkadda madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, saraakiisha kaleeto oo agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta iyo saraakiisha ciidamada iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo dad kaloo badan oo mas-uuliyiin ah oo fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii barnaamijkani barnaamij wanaagsan wey, waana soo dhaweyneynaa. Dabcan waa dhiirigelin ayuu u yahay bulshada inay qaataan oo isticmaalaan adeegyada shirkadda oo hadda laynooga sheekeeyey, iyo inuu de shirkaddana uu u ahaado ayada laftigeeda runtii message ay u gudbinayaanin bulshadooda. Waxaan qiyaasayaa cidna ma irin kari karto roolka hadda ama doorka ay ciyaarayso shirkadda Somtel, sida hadda uu sheegayey mas-uulkii ka hadlayay halkan, iyadoon shaqo bilaabin oon maxaanku idhahdaa weli dhaqaale usoo xoroon ayay runtii wax badan waxay ka qayb qaadanaysay howlaha maaragtay ka soconaya bulshada dhexdeeda oo waxtar u leh bulshada, oo kaalmo leh, oo dhiirigelin leh, oo wax badan oo runtii horumarka ka qayb qaadanaysay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkaddanna. Waxaan leeyahay wax badan bay soo kordhisay, oo hadday noqoto dhinaca horumarka iyo hadday noqoto dhinaca yani maaragtay taakulada iyo hadday noqoto dhinaca bilicda iyo hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinac kastaba waxaan leeyahay wax badan bay runtii soo kordhisay. Aad baan ugu faraxsannahay, waana garab taagannahay biidni illaahi tacaala, waan is garab taagannahay. Barnaamijkan si gaara waa bogaadinaynaa runtii, maxaa yeelay waa barnaamij laftigiisa adeegyada bulshada ka mid ah oo aad iyo aad yani maaragtay fani u ah. Marka waa bogaadinaynaa maskaxdiibu ka soo maaxday iyo mas-uuliyiinta soo maamushay iyo dadkii ka soo shaqeeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wayna fiican tahay insaan oo kale marmarka qaarkood bulshada laysuu keeno waxyaabo maaragtay fantastiga oo waxoogaa la danaynayo oo waxoogaa maaragtay ay ku jirto ama maaragtay dadku ay maaragtay hiyigooda soo kicinayo. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sidaad horeyba uga qayb qaadan jirteen arrimaha bulshada inaad uga qayb qaadan doontaan. Waliba waxaan caawa idinku marti qaadayaa ugu horeyn maalintii Puntland dowladnimadeeda la dhisay ee 1da August, oo hadda qabanqaabadeedii lagu jiro xafladdii iyo dabaaldeggii 1da August, oo loo baahan yahay shirkadaha iyo ganacsatadu inay ka qayb qaataan, maadaama aad ogtihiin dowladda dhaqaalaheedu inuu iska kooban yahay, howlaheeduna iska badan yihiin. Waxaan rajaynayaa Somtel inay door muuqda ka qaadan doonto, waana ku marti qaadan tihiin biidni illaahi tacaala. Guddigii loo qoondeeyey wuu fadhiyaa, waana shaqeeyaan, waliba xaruntooduna waa gobolka. Wasiirka guddi wasiiro iyo madax kale iskugu jira weeye. Waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo guddoomiye hore baarlamaanka ahaa, laakiin xarunta ay ku shaqeeyaan waa xarunta gobolka weeye. Marka insha Allah waa ku invite garaysan tihiin inaad insha Allah qayb muuqata ka qaadataan, waa idinka rajaynaynaa iyada iyo wixii kaleeto maaragtay bulshada u yaallaba, waana laydinka bartay, waana laydinka rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Sanduuqa $3 ee tijaabi nasiibkaaga, mudane guddoomiye, noo fur.
Waay, waxaan furaynaa hadda sanduuqii $3 ee ahaa tijaabi nasiibkaaga oo xirnaa awal ayaan furi doonaa.
Guddoomiyuhu hadda wuxuu inoo furi doonaa sanduuqa. Waxaa ku jira nambaradii tijaabiyey $3. Waxa uu gacantuu gelin doonaa, kabacdina wuu isku dhex khaldi doonaa. Wuxuu soo saari doonaa hal nambar oo ka mid ah nambarka koowaad oo ku guulaystay mobileka Galaxy S5-ka. Guddoomiye, gacanta geli, isku dhex khalad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan soo ma?
Waa ujeedaan soo maa? Markhaanti baa ka tihiin. Wuu isku dhex walaaqay guddoomiyihii.
Halkaas nambaradii $3 ku shubtay oo dadka reer Puntland, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo baadiyayaasha xataa kuwii joogay nasiibkooda tijaabiyey. Guddoomiyuhu uu isku dhex khalday, wuxuu kala soo bixi doonaa lambarkii guulaystay. Waxa uu kala soo bixi doonaa lambarkii guulaystay, nambarka maarayaha.
Waxaan u dhiibayaa maareeyaha shirkadda, isagaa akhrin doona nabarka waxa uu yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waxa weeye waa camarna caadi maaha.
Aad iyo aad. Maaraya, inoogu dhawaaq nambarka ku guulaystay mobile Galaxy S5, nambarka ku guulaystay.
Lambarka ku guulaystay waxa weeye 661516051.
Mar labaad ku celi.
Aan ku celiyo: 661516051.
Nambarkaasi waxa uu ku guulaystay mobile Galaxy S5. Waa la wici doonaa, waa lala xiriiri doonaa, waxaanuna idiin soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala magaciisa oo saddexan, magaalada uu ku sugan yahay iyo goobta uu joogo. Noo taagno, mudane maareeye. Guddoomiye, mar labaad waxaad gacanta gelisaa sanduuqa $3, waxaadna soo saartaa qofka ku guulaystay khasaaladda casriga ah. Khasaaladda casriga ah qofka ku guulaystay.
Waa ujeedaan.
Waa ujeedaan. Mar labaad guddoomiyuhu wuxuu isku dhex qaldayaa nambaradii, waxa uu isku dhex qaldayaa nambaradii. Qof walba oo calaf ku leh Ilaahay baa u calfay.
Waxaan jeclahay aan u jeedin inaan soo qabto.
Nasiib, nasiib.
Aad iyo aad.
Isagoon u jeedin buu guddoomiyuhu soo qabanayaa.
Maareeyaha ayaan u dhiibayaa, isaga ayaa akhrin doona insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mudane maaraya, noogu dhawaaq nambarka, nambarka labaad oo guulaystay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Lambarkan waxa weeye waa 661721533. Aan ku celiyo: 661721533 baa u dambaysa.
Maasha Allah. Nambarkaasi waxa uu ku guulaystay wuxuu ahaa qofka tijaabiyey nasiibkiisa oo $3 ku shubtay. Waxa uu ku guulaystay macmiilkaasi khasaalad casri ah oo noocyada u dambeeya ah oo qiimaha badan buu ku guulaystay. Waxaanuna idinla socodsiin doonaa mar dhow magaalada uu joogo iyo magaciisa oo saddexan. Haa, magaciisa oo saddexan iyo magaalada uu joogo ayaanu idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidaa inoogu xirmay nasiibkii $3, macaamiishii soo tijaabisay $3 oo aanan ku guulaysan. Waxaanu rajaynaynaa kuwa dambe oo soo socda inay ku guulaystaan.
Hadda waa la xirayaa.
Sidaad la socotaan, guddoomiyuhu wuxuu qafil saaray sanduuqii $3 oo macaamiishii loogu talagalay ay ku guulaysatay. Guddoomiyaha ayaa qafilay. Furaha ka saar guddoomiye, furaha ka saar, maareeyaha ku wareeji.
Okay, maareeyaha.
Waxaa hadda inoo bilaabanaya, waxaa inoo bilaabanaya nasiibkii $5. Waxaa inoo bilaabanaya nasiibkii $5. Waxaan codsanayaa in la dejiyo sanduuqa $3. Macaamiishii nasiibkooda $5 ku shubtay oo ka qiimo badan runtii wixii hore, waxay heli doonaan, ay ku guulaysan doonaan laptop casri ah ama talaagad noocyada casriga ah oo taagga ah oo waxa weye qaboojisada ah. Waxaan u malaynayaa ganacsi biibto cusub inay furanayaan ciddii ku guulaysata. Marka guddoomiye, inoo fur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa uu furay, waa uu furay sanduuqii, waa furan yahay. Rog, rog guddoomiye, guddoomiye gacanta inoo geli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan.
Dabcan wuu ka macaamiisha ku shubatay $5 waxa ay ku guulaysan doonaan laptop iyo talaagad. Waa laba waxa weeye macmiil bay noqon doonaan. Guddoomiyuhu wuu isku dhex qaldayaa, wuxuu soo saarayaa nambarkii guulaystay, wuxuu soo saarayaa isagoon u jeedin, wuxuuna ku wareejinayaa maareeyaha guud ee shirkadda.
Aan ujeedin baan soo qabanaya insha Allah. Lambarkaa weeye. Maareeyaha shirkadda, isaga ayaa inoogu dhawaaqi doona nambarka.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Maareeyaha guud, mudane maaraya, inoogu dhawaaq.
Lambarkan ku guulaystay lambar shanta, lacagta $5 waxa weeye 661536927. Aan ku celiyo: 6612369237 u dambaysa.
Maasha Allah. Lambarkaasi waa macmiilka ku guulaystay laptopka casriga ah. Waxa uu nasiib u yeeshay laptop casri ah.
Laabtob casriga ku qora. Laabtob casriga ku qora.
Waxa uu nasiib u yeeshay tijaabi nasiibkaaga barnaamijkii ahaa ayuu ka qayb qaatay. Nasiib waxa uu yeeshay inuu laptopka helo. Waxaa insha Allahu tacaala la idiin soo sheegi doonaa magaciisa oo saddexan iyo magaalada uu joogo daqiiqado kadib insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu mar labaad gacanta geliyo oo uu soo saaro Qofka nasiib kale oo ku guulaystay tallaagadda nooceedu taagga yahay oo quruxda badan oo casriga ah, qaboojisada ah oo fridge-ka ah. Guddoomiyuhu waa isku dhex qalday, waxa uu ka soo saarayaa qofkii guulaystay oo noqon doono qofkii ugu dambeeyey inta aanan helin insha Allahu.
Waa kaas, kaasaan soo qabanay.
Waa soo saaray guddoomiyuhu, waa soo saaray.
Waxaan u dhiibi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isaga ayaa ku dhawaaqi doona.
Agaasimaha guud ayaa inoogu dhawaaqi doona.
Kusoo dhawow agaasima.
Nambarka agaasimaha guud ayaa inoogu dhawaaqi doona.
Lambarka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lambarku waa 661706649.
Ku celi
Mar labaad ayaan ku celinayaa, waa 661706649.
Maasha Allah, waa qofkii ugu dambeeyey oo guulaystay, waxauna nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto tallaagad fridge ah oo qaboojiso ah oo casri ah, weliba noocyada dambe ah.
ku guulaysta
Waxaan markhaanti ka nahay afartii qof oo guulaystay. Waxaan codsanayaa madaxda sharafta leh inay fadhiistaan ay joogaan. Waxaa inoogu dhawaaqi doona maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan codsanayaa, xaggeenu istaagno. Waxaan codsanayaa guddoomiyaha gobolku inuu inoogu dhawaaqo Galaxy S5 warqadda ay ku qoran tahay lambarkeeda inuu hal mar ku soo celiyo. Galaxy S5. Galaxy S5 qofka ku guulaystay, guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Ciise Axmed, waxaan ka codsanayaa inuu lambarka inoo akhriyo.
lix lix
Waxaa weeye lambarkaasi 66 15 16 051.
lix lix 15 lix iyo waa sax wey.
Mudane maareeye, magaca iyo goobta uu ku sugan yahay macmiilkaasi.
Macmiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Siciido Cali Xasan. Siciido wey, Siciidaa meesha ku qoran. Ha, Siciido Cali Xasan baa ku qoran. Waxay joogtaa Siciido Mobile Galaxy bay ku guulaysatay. Waxay joogtaa gobolka Mudug, magaalada la yidhahda Bacaadweyn.
Maasha Allah, waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug, maamulaha gobolka Mudug ee shirkadda Somtel, Cumar, mudane Cumar, waxaan codsanaynaa inaad la wareegto warqadda hadiyaddaas ay shirkadda Somtel macmiilka ay waxa weeye aana ka tiraahdo kelmaddii farxadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Iyo cadaaladda u dhacday
Hadda waa u jeedeen sida cadaaladda ah ay u dhacday. Insha Allahu Siciidana waxaan u hayaa, aniga ayaa ku wareejin doona insha Allahu gobolka wakiil ka ah, anagoo shirkadda Somtel wakiil ka ah. Aad baanan baalka ugu faraxsanahay gobolka in la xuso. Waxaa jira gobollo badan aan la xusay, marka nasiibka aad baan ugu faraxsanahay inaan gobolkan waxaa
Aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Mudug, mudane Cumar. Waxa weeye gobollada runtii kale iyo macaamiisheeda kale iyo intii soo tijaabisay waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu in barnaamijkan aanu maanta ku koobnaan doonin. Waxaa soo dhow munaasabado fara badan oo lagula ciidi doono insha Allahu tacaala. Munaasabadahaasna waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in loo soo bandhigi doono, intii soo tijaabisayna mar labaad ay tijaabin doonaan insha Allahu. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa qofka ku guulaystay khasaaladda nambarkiisa inaad ku dhawaaqdo mar kale khasaaladda.
Khasaaladda waxaa ku guulaystay nambarka ah 661721533.
Mudane maareeye, magaciisa iyo meesha uu ku sugan yahay macmiilkaas.
530. Macmiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shukri Xasan Diiriye, Xuseen Diiriye, Shukri Xuseen Diiriye. Lambarkeeda waa intaa la sheegay, waxaa weeye 0661721533. Waxa weeye khasaarad bay ku guulaysatay Shukri, waxayna joogtaa gobolka Nugaal, magaalada Garowe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku soo dhoweynayaa maamulaha gobolka Nugaal ee Somtel Puntland, mudane Cabdinuur Cali Boos, oo runtii Shukri u guddoomi doono warqadda, guddoonsiina doona hadiyadda ay shirkadda Somtel ugu deeqday ay ku guulaysatay markay tijaabisay nasiibkeeda ka bacdi.
Waxaan ku faraxsannahay, waan u gudbin doonaa insha Allah.
Maasha Allah, shukran.
Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa qofka ku guulaystay laptopka nambarkiisa inaad ku dhawaaqdo.
Qofka ku guulaystay laptopka nambarkiisu waxa weeye 661236927.
Waa sax wey.
Mudane maareeye, macmiilkaasu meesha uu ku sugan yahay, magaciisa saddexan.
Macmiilkaani waxa weye magaciisa waxaa la yidhaha Ayaan Cabdiraxmaan Xasan. Lambarkeeda waxa weeye 0661236927. Waxa weeye laptop bay ku guulaysatay, waa gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaynu markhaanti ka nahay gabadhii saddexaad. Waxaa u qaadi doona operation managerka, madaxa howl socodsiinta shirkadda Somtel Puntland. Waxa weeye mudane maamule, u guddoon laptopka macmiilkaas hadiyadii tijaabi nasiibkaaga. Marka waxaan odhan karaa macaamiisha koowaad ee Somtel Puntland waa dumar. Waxaana ogahay oo aan markhaanti aynu ka nahay inay tahay Somtel shirkadda keliya oo madaxdeeda u sarreysa ilaa iyo shaqaalaheeda u hooseeya dhan walba laga helayo shaqaale gabdha ah oo dumar ah, shirkadda ugu badan oo dumarka shaqaalaysiisan ay tahay. Maasha Allah. Mudane guddoomiye, qofkii ugu dambeeyey oo ku guulaystay talaagada qaboojisada ah, qofkii macmiilka ugu dambeeyey oo ku guulaystay, lambarkiisa.
Talaagad ku guulaystay.
Macmiilka lambarkiisa waxa weeye 661706649.
Maasha Allah. Mudane maareeye, macmiilkaasu meesha uu joogo iyo waxa weeye iyo magaciisa oo saddexaan.
Macmiilkan waxa weeye Maxamed Aadan Cige, lambarkiisu waxa weeye waa 0661706649. Wuxuu ku guulaystay Maxamed talaagad, wuxuuna gobolka Nugaal, magaalada Garowe.
Waxaan u malaynayaa caasimaddii laba jeer ayay guulaysatay. Cabdinuur Cali Boos ayaa warqadana guddoomi doona, macmiilkaasna la xiriiri doona, kuwana wareejin doona hadiyadda shirkadda Somtel Puntland ay ugu tala gashay. Kusoo dhawow, Cabdinuur.
Waxaa farxad noo ah weyn inaanu aan la guursanay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Madaxda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay fadhiistaan. Munaasabadda weli inooma dhammaan, waxaa inoo haray kelmado, waxaa inoo haray xiritaanka, waxaa inoo soo xiri doona maarayaha guud ee shirkadda Somtel. Waxaan codsanayaa madaxdu inay inoo fadhiistaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay barnaamijkii quruxda badnaa oo tijaabi nasiibkaaga oo shirkadda Somtel Puntland ay ugu tala gashay inay kula ciiddo oo ay kula dabaaldegto macaamiisheeda sharafta badan ee ay ugu tala gashay dadkii guulaystay iyagoon la aqoon oonan magacyadooda cidi soocan, nambaradooda cidi soocan, in si cadaalad ah oo layfa oo aad wada arkayseen ood u jeedeen waxa weeye loo soo saaray, ayna guushu halkaas ay ku raacday saddex gabdhood iyo wiil. Barnaamijku waa inoo gebagebo, waa inoo gebagebo. Waxaan codsanayaa maarayaha guud ee shirkadda Somtel Puntland inaad ila soo dhoweysaan maarayaha guud Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Farxadda caawa waxaan ka baqayaa hadalkuma iga dhumo. Horta marka ugu horeysa anugu waxaan salaamayaa macaamiisha Somtel meelay joogaanba. Runtii waxa weeye wax lagu faano weeye inaa macaamiil noocaasa Somtel ay leedahay, daacad u ah, waxa weeye ku xiran ayaga hambalyo iyo waxay mudan yihiin waxa weeye iyo bogaadinba. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan fadhiya oo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo telecommunicationka, madaxda kale oo ka soo qayb gashay, guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda kala duwan ee Somtel oo halkan fadhida. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Maxamed Dhuubane. Runtii waxa weeye waxaan si gaara mar kale ugu mahadcelinaya qolada technicalka, CTO-ga oo asaguna hameen iyo maalin, Injineer Cumar. Runtii dadku intay ciidayeen, intii la farxayey, intii maaragtay dadku maaragtay iska hawlahooda iskaga jireen, tiimkaasi waxay ka shaqaynayeen borogaraamkaana ka shaqaynayeen iyo intii la shaqaysay, aad iyo aad baan si gaara ugu mahadcelinayaa. Waxa weeye runtii waa madaalayaal. Anaa intaan u imaado hab mas'uuli waa fadhiyaan, dadku waa ciidayaan, intay soo tukadeen bay haddana fadhiyaan. Waxa weeye si gaar aan ugu mahadcelinayaa. Waxay tusinaysaa inay yihiin dad daacad ah, waxay shaqaysanayaanna rabaa inay xalaal u noqoto, wixii loo idmadana rabaa inay ka soo baxaan. Dhammaan shaqaalaha Somtel oo dhan barnaamijkan ka soo shaqeeyey iyo kuwaan ka soo shaqeyn iyo kuwii Somtel dhinac meel kasta joogaan horta oo mahadcelinayaa. Guddoomiyaasha gobollada oo waxa weeye meelo fogfog ka yimid oo arrintan barnaamijkan iyo howlo kale oo shirkadda howlaheeda u yimid, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan marna caadi ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana sida cadaaladda oo u dhacay, transparentiga. Ayaan dhoweyd markii tijaabi nasiibkaaga la soo la iclaamiyey, dad baa waxay yidhaahdeen war hadda ka hor baa qolooyin si hoos hoose madha wax u sameeyeen. Marka Wixii warar maa sidii kale nagu sameeyaa midhaa waa waayo hore oo waxyaalo dhacay, midhaa ma Soomaaliya mase waa meelo kale ma garanayo. Marka waxaan anigu markii meesha waa taagna waxaan idhi waxaan u malaynayaa inaysan samayn doonin, cadaalad samaynayaan baan u malaynayaa. Marka waxa arrintan u dhacay si cadaalada, dadkii guulaystay oo ku guulaystay qalabkii kala duwanaa qaaligaa waa u hambalyeynaya meelay joogaanba. Dadkii aan qalabka qaadan ee tijaabiye nasiibkooda ayagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa barnaamijkan inay ka qayb galeen, isla markaasna waxa weeye ay tijaabiyeen nasiibkooda. Ma aha nasiibkaagu inuu xumaaday markii aad qaadan weyda laptop ama talaagada ama qalabkii meesha laga soo daayey, ee waxa weeye nasiibkaagu waa wacan yahay, laakiin waxaa la dooranayay baa hadda waxay ahaayeen dad kooban. Laakiin barnaamijku sidiisa waxa weeye libin baxa la qof hela, qof isku dayaa hela. Dee haddii gacnaha iskaga kaa laabnaayeen, dee libin waxba ma gaaraysid, moogtahay. Marka waxa weeye qofkii isku daya baa helaya. Caawa waxaa laga yaabaa dadkaa ku guulaystay inaysan ku dhiiranayn baa laga yaabaa marka hore. Waxa laga yaabaa qofkaa markii ugu dambaysa inuu iska tijaabiyey, uu yidhi niyow bal iska tijaabi, waa dhici kale inaa heshidi, wuuna ku soo qaada. Runtii waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa idaacadaha iyo meediyaha wararkan tabinahaya, oo runtii caawa Raadiyo Shacab life buu ku tabinayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa TV-ga Puntland, Radio Daljir, idaacadaha ka soo qayb galay oo dhan, websayada jooga oo runtii ayaguna waxa weeye mar kasta madaalayooyinka ah. Meediyaha dee waa hubka khatarta ah oo la haysto weeye. Anu hubka ma kala aqaano, khashiin baan ahay, kuwa dorondooriga u dhaca weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Caawana waxa weeye xafladeenna intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka ka soo qaybgalay kala duwan, bahda saxaafadda, wasaaradda warfaafinta, madaxda kaloo naga tagtay, kuwa jooga ciidamada, bahda reer Somtel and Dahabshiil Group. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.